Kambani walba hadduu 10 askari soo wato, irdii xiran oo lacagtuu raba sheegaayo, ma ogolin, waa soo jeednaa.
Maanta waxaa la xiray suuqii labaad ee ugu weynaa Soomaaliya ee Suuq Bacaad, halka suuqa Bakaarahana qaar ka mid a ganacsatadii ugu waaweyneed ee ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gobolka Banaadir ee loo yaqaano Minishibiya ay xireen ganacsatadii ugu waaweyneed. Ganacsatada Suuq Bacaad waxa ay sheegeen inay wajahayaan cabsi iyo sidoo kale in ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ku qasbayo inay bixiyaan lacag aan sharci ahayn, kadib markii ay ogolaadeen oo ay bixiyaan lacagihii xuquuqda u lahaa gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ee canshuurta. Lacagtan kale waxay ku tilmaameen inay tahay mid baad ah, sharcina aan ahayn, xoogna la rabo in ganacsatada looga qaado. Waxay rugta ganacsiga Soomaaliya ugu baaqeen oo ay hoos yimaadaan in arrintan ay soo farageliso madaxda dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay sidaas oo kale ugu baaqeen, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale suuqa ugu weyn Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha ayaa maanta mar kale waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gobolka Banaadir ee loo yaqaano Minishibi iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo markii ugu horreysa ka qayb gala howlgalkan. Waxay soo xireen qaar ka mid a ganacsatadii ugu waaweyneed suuqaasi, waxaana la werinayaa in xubno ka mid a ganacsatada jirdil xoog loo geystay. Dadka ay maamulka gobolka Banaadir beegsanayaan waa qaar ka mid a ganacsatadii ugu waaweyneed dalka ee ku ganacsanaya suuqyada Bakaaraha iyo Suuqbacaad, ka mid ah dadka dowladdu ay ka qaado canshuurta ugu badan amaba xubnaha ugu muhiimsan ee canshuur bixiyaasha ah. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir weli wax wara kama soo saarin arrintan, laakiin waxaa isa soo taraya cabashada iyo qayladhaanta xoogga leh ee ka soo baxaysa xubnaha ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladan Muqdisho, gaar ahaan labada suuq ee muhiimka ah ee Suuqbacaad iyo suuqa Bakaaraha. Waxaan xog ku helnay shirkadda canshuurta qaada oo lagu magacaabo Falash inay leeyihiin xubno sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, dadkaasina ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan waaxda dakhliyada ee gobolka, madaxda waaxdaasina ay milkiilayaal iyo maamulba ka yihiin shirkadda canshuurtan qaada. Sidoo kale xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in 40% shirkadaasi qadaraaska la siiyey ay lacagta faa'iida qaadan doonto, halka 60% la siin doono gobolka Banaadir. Waxaa jira faa'iidooyin kale oo ay saraakiil dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku qabaan canshuurtan ganacsatada laga qaadayo, taasoo ay sharci darro ku tilmaameen. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada ugu muhiimsan Suuqbacaad oo faahfaahin ka bixin doona tacaddi iyo dhibaatooyin loo geystay iyo lacagtan sharci darrada ah ee uu gobolka ka qaadayo.
Haddaana reer Suuqbacaad wax shaqaa ma qabsan, bakhaaradaynu waa xiran yihiin. Sababtuna waxay noqotay dad aan la aqoonin meelay ka socdaan, kolleyba dukumentiyada ay wataan ama lagu soo howlgeliyo looga soo tego xafiisyadoodii ayaa noo yimideen. Waxaa garba socda ciidamo ay ka soo kaxaysteen meelo gaar ah. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa lacag joogto ah oo aan ahayn canshuur, shati sanadeed, import export, macaashu macaash. Inkastoo dalkan aan hadda macaash aalin oo maaragtay faa'iidatu faa'iido meeshii laga qaadi jiray khasaaratu khasaare uu dhow yahay oo waddan burbur muddo ku jira uu yahay, haddana dadkii yaryaraay oo ganacsi ma yaale qararafka ahay ayaa haddana loo soo jeestay. Cid walba waxay leedahay kambaniyaan nahay, sida maaragtay aan hareerahaynaba ku arkaynay, ama ma noqoto ha noqoto maamulka degmada lacagaha uu qaado canshuur sanadeedka oo munishibiyada la yidhaahdo, ha noqoto shatiyada, cid walba waxay leedahay kambaniyaana wata, annaga kambaniyaan ka soconnaa. Kuwo kalaa yimidba waxay leeyihiin howl aan weli la arag. Waxaan u malayaa 30 sano ayaan maaragtay, 21 sano ayaan Siyaad Barre la shaqaynaynay. Kadibna jaamacadaha adduunka 6 sano iyo 8 sanaa looga soo baxaaye, 32 sano ayaan haddana maadooyin ka qaadanayna waddada, xerooyinka, jidadka iyo luuqyada iyo guryahaba. Hadda maado cusubaa timid, kambaniyaan nahay, waxaan rabnaa lacag, lacagtaas waa shahriyo ayaa la leeyahay. Haye, waa ilmisa? Waxaan qiimeynaynaa meesha wax ku yaaliin. Hadde taasi hadday sharci xeer muslim ku jirto, hadday ku jirto xeer maaragtay oo maadi ah, hanti dhowrka guud iyo maaragtay waxaa mas-uuliyadda maaliyadda saaranaan maqli jirnay hay-adaha dowladda ee maaliyadda. War hawshaan si ha yeelaano, irdihii Suuqbacaad waa xiran yihiin. Ana kambaniga ilal-aana magaciisa ma naqaano, Arliyaa la yidhaaho yidhi mid oo maaragtay dhar caddaayo wata hawsha Arliya. Dekedaha iyo waxaa laga qaadaa meelaha maaragtay Suuqyada, isbitaallada irdooda iyo ayaa laga qaadaa dadka weeratada ayaan ku arki jirnay.
Shaksi waliba oo ganacsi ah oo suuqan dadka jooga ka mid ah, iriddii ou lahaa way xiran tahay. Waxayna u xiran tahay sabab aanan fahmi karin, maxaa yeelay dadku waxa uu gedayo waa badeeco. Badeecada canshuurteeda waa la bixiyey, irdaha canshuurtoodana waa la bixiyey, shutuuddii iyo wixiina laka rabo oo sharciyada ahay waa soo marnay. Hadda waxaan fahmi la'nahaa marka sababta mataqaanaana lakugu yimiday, hor uma aanan arag. Waa maqli jirnay waxyaaba mataqaanaa suuqyada waa ka dhaceen laleeyahay, laakiin annaga maanta ayay nagu cusub tahay. Saa darteed waxaan rabnaa dowladdu in ay mataqaanaa wax allaale iyo wixii ay rabto oo ay shacabkeeda ay ka rabto inay si cad ula xiriirto dadka mas-uuliyiinta ah, laga soo bilaabo rugta ganacsiga ilaa mataqaanaa dadka ugu yar ee mataqaanaa waxuu ahay albaabka ugu mataqaanaa canshuurta yar laga qaado laga soo gaarayo. Marka waxaan codsanaynaa annagoo ah shacabkii Soomaaliyeed in dadka inoo soo shaqo tegaya ee noo imaanaya ee waxa ay noogu imaanayaan waxaan fahmayna aysan ahayn, dowladdu ay mataqaanaa faragelin ku samayso. Saasaan codsanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu.
Waxaa la keenay shacab canshuuraayo. Guryuhu waxaa lagu soo rogay tirmistaade, baabuur maaha, waa laga shaqaysan waaye. Shacab inuu canshuuro dowladnimo maaha. Dadka waa inay xornimo u shaqaystaan, na laga dhaafo shacabka dadka dhacaayo. Waxa canshuuraya waa shacab kambaniyo. Canshuurta waddanka hore waxaa la siiyey kambani. Guryuhu waxaa lagu qaaday waa tirmistaade. Tirmistaade waxaa ku ogeyn baabuurta in laga qaado. Ganacsatada waa la dhibay, milkiilayaashu waa la dhibay, qaab loo shaqaystaa la leeyahay. Waxbarasho lama haysto, caafimaad lama haysto, amni fiican lama haysto. Canshuurta waana lagu korriyey bil kasto. Waxaa la keenay tirmistaada 3 bilood kasto lacage shati sanadla gobolkee faa'iido la aqoonin oo meelay ka timid la ogeyn. Waxa qaadayana waa kambani ee maaha dowlad. Shacabna shacab inuu canshuuro ma ogolin ilaa laga joojiyana mudaaharaadka oo socaa. Shacabna canshuuri ma doono, hantina la dhici ma doono. Waxaa rabnaa cadaalad. Dowlad mee wax kale oo lacag naga qaadi kara male. Kambani walba hadduu 10 askari soo wato, irdii xira oo lacagta raba sheegaayo, ma ogolin. Waa soo jeednaa. Waddanka waxaa deeqo cadaalad iyo maamul. Haddiina laga joojin waayo, mudaaharaadaan wadaynaa inta laga joojiyo.
Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxa gobolka Banaadir. Madaxda dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayagana kama aysan jawaabin baaqyada isdaba joogga ah ee kasoo baxaya ganacsatada Soomaaliyeed. Tallaabada labaad ee gobolka Banaadir uu qaaday ee lagu xiray qeybo ka mid a ganacsiyadii ugu waaweynaa dalka ee Bakaaraha iyo Suuqbacaad waxay ku soo aadeysaa maalmo un kadib iyadoo ganacsatada suuqa Bakaaraha dhibaato xoogle ay ka soo gaartay weerar lagu qaado goobahooda ganacsi oo ay ku dhinteen dad ku dhow ilaa 30 qof, goobo ganacsi oo muhiim ahna ay ku burbureen, hanti kumanaan doolar ahna sidoo kale ay ku burburtay. Weerarkaas wuxuu kusoo aaday saacado un kadib markii ay ganacsatadu cabasho ay ka muujiyeen weerarkii uu maamulka gobolka Banaadir ku qaaday laguna xiray suuqa ugu weyn Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha. Haddana ganacsatada Suuq Bacaad ayaa si lamid a cabsidaasi wajahaya, waxayna dhammaantood baaq u dirayaan rugta ganacsiga Soomaaliya oo ay hoos yimaadaan in arrintan si deg dega ay wax uga qabato, madaxda dowladdan ay soo farageliyaan.